Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee Siinley. Haddaba annagoo ku sii siqayna qaybihii gabagabada ahaa ee silsiladaas ayaan waxaanu idiin soo gudbinaynaa heestii 22aad oo ka mid ah heesihii ku jiray silsiladii Siinley. Haddaba haddii heestii 21aad ee heestan ka horreysay oo uu noo tirinayay Xasan Cilmi oo Jabuuti ka soo jeeday, uuna abwaaniintii waaweynaa ka codsanayay ama weydiisanayay inayba siday ula jeedaan macnaha silsiladda u macneeyaan, ayaa waxaa heestan 22aad inoo tirinaya abwaan kale oo reer Jabuutiya oo la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Saleebaan, laguna naynaasi jiray Ibraahim Gadhle. Haddaba Ibraahim ayaa Xasan Cilmi wuxuu u sheegayaa inaan doodaha taagan iyo waxa Soomaaliya ka jira midna aysan iyaga u ool ee iyagu ay Jabuuti iyo Soomaaliya kala tageen, ausanna afaarahaas gelin. Haddaba heestii 22aad ee silsiladaas caanka ah ee Siinley ayaa waxay ku bilaabanaysaa sida tan soo socota. Sooryo laga dhargaayiyo salaan baa la soo diray, wax la sogordahayiyo waa sarbeeb ujeedda leh, halka sacabka laga tumay waa subulo guudkood. Anna salowga dhaantada kama seexanayee, saamigaan ku leeyahay safka ugu horreeyaan sadarrada ka gelayaa. Afartaas saxiixoo saray oo dhammeeyee, mar labaadna ila soco. Sardho hore qof jiifsaday haddii saama lagu tumo, sanqadh waa ku toosaa. Sugul soo madow oo maalin sii sagootiyey, kala sooca fiidkii, sabi soo gurguurtiyo wax sawaaban oo daran, sange waa ka didayaa. Seer maweydo hoortiyo roob saraar ku soo da'ay oo siigadii nabay, dhulka simay xareedii, saac iyo caleen bixi. Suugaan yaqaankuna mar hadduu saluugtamo, saadaalo maqan iyo subaxaa wixii jira sawir buu ka reebaa. Saqda dhexe habeen dam ah gudcur aan siraad jirin, kii suulka taagana subaxdaa la sheegaa. Sare hadalka yow dhiga, sanqadhaa la dhowraa. Sidankiyo wakhtiga eeg, sadka adiga kuu yaal sun miyaa la mariyaa? Dayaxa kaa sarreeyiyo suqrad miyaa la gaaraa? Badda sacab laguma dhuro. Haddaba intaa haynoo joogto heestii 22aad ee silsiladaas caanka ah ee Siinley oo uu noo tirinayay Ibraahim Gadhle. Haddaba waxaanu sugnaa annagoo kusii saqayna oo marayna qaybihii gabagabadaha ee silsiladaas ayaa waxaa noogu xigi doona heestii 23aad iyo 24aad, taasoo ay noo tirin doonto gabadha keliya ee silsiladda ku jidha.